Hadda Qanji waa kala tagteen moo?
Haa.
Okay, Qanjey, maxaa ku kala tagtay?
Waa ogtaa dee, makuu sheegina waxaan ku tala tagnay.
Maya, ma ku furay oo madalaaquu kugu furay mise waa kala maqantihiin, bawsaa kala qaadatay ama ku laabataa beri? Hadda waxaa leedahay ninkan waa kala tagay, beri ninkii ay ugu noqonaysaa.
Ee see uu noqonaa, see uu noqonaa? Ninka caawa ibahdirade dadtoortooda maxaa qaldan? Isagaaba idejiyabe baxay igu yiri, maxaa qaldan? Mida tala dee dadkayga ta balaariyey ninkaas.
Weligaa dhibcayaa lagaa qaadan ma kugu maare. Ani maxaan kuu dardaarmay?
Way Problem.
Dhibcaya Qanja dhibcayo kaa qaadan ma kula markoo 7000 ay ku daawanayso qoloo soo furnaa. Okay, markay giftiro kugu socdaan qoloo soo furnaa, qolox qoloxaan iyo diyaaradahan iyo asoo shaqo ka imaado wuxuu ku leeyahay kaala game ila dheel. Maxaa ku kasbi karo? You have to inaad fahantid adiga istaagi ninka haddaa kala tag waa dhibco. Midda kale caawinooba kaa degma baheenbo. Haddiiba dhibco lagaa qaadana, dhibco fiican lagaa qaato. Hadda nuka caawada fiir taariikhdii qora soo 16-ka Abriil ma ah ii qora beri ayadoo wadata ee tusaa fir Snapchatkaagana waardiyaha ka qabanaa.
Mambo, ani Daarood dambe ma rabi. Maxaa qaldan? Daarood tanaan ta bartay wuxuu yahay ma rabi Daarood kale. Odayga Muxsan aa sheegaysidna wuuba caayaa, buu iga balaariyaa mar walbo, adduunkuu ii neceb yahay, ma fahamtay?
Ninkaas horta adduunka kugu neceb yahay, laakiin adduunkuna kugu jecel yahay.
War ana odagaas ma rabi, acuudu bilaan, Daarood dambe ma rabi. Waxaan kuu sheegaa walaalo.
Ee asigaa soo qoraya waa iga weyntaa, commentiga kusoo qoraya waa iga weyntaa istaagi.
Maya, wuxuu rabaa soo qora, laakiin ani Daarood dambe ma rabi. Hataa lacala oo
War ninkaan nima jeerteen ma ninkaan nima Reexaana waa.
Maya, wuxuu raba ha ahaado, ani Daarood wuu ii simayaa. Mareexan ha ahaado, Ugaadeen ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, Daarood as all ani waa ii simeeya. Daarood Daarood uu ii yahay.
Ninkaan Muxsin istaahil qabiiladee aa ka guursan lahayd?
Abtiyaal.
Abgaalkow.
Bas.
Saddex iyo laba igu dar.
Habar Tidir.
Iyo?
Habar Tidir oo guursalaa.
Habargidir labo.
Murasade xataa waa guursanaa, laakiin Murasade waxaa ka baqayaa maqaarta inay ila sameynaan.
Okay, ma rabtaa nin kale asigana single ah oo warkiisii soo gaaray, Nimcaan Guulwada, ma rabtaa Gari Kombe?
Adi walaalo, adi Daaroodtan maxaa iiga dabuutaa? Balaadmaan way problem. Hawiye waxay ileeyihin miya waa tagtee Daaroodtaada le soo dhaafin ma ileeyihin? Hal mar haddaa naga baxda nuu soo noqonay. Dulmiga jooji. Qof walba Hawiye wuxuu isla soo jaraabay istaayile mar baana dhaaftay Daaroodaa dhexda u tashay aa soo noqonin Daaroodtaada le aaso. No, aniga waa soo noqonaa tom bag aniga mee tom bag maxaa qaldan Hawiye?
Okay, Hadda ninkaas Nimcaan Guulwada oo Gari Kombe ma rabtid?
Hoos ii baneeya oo soo socdaaya. Adi fiir ani hooya, adi fiir inaa ku dejiye maartaa walaalow, ma inaa ku dejiyaa rabtaa horta?
Soo dhacda ninka rashka wuxuu yiri caawa istaahil waa dilaa D5 caysa ka ilaali gurigaaga xiro. Rashka hadda computerku igu soo dhacaa masajada D5 caysa waa dilaa uu yiri, gurigaaga xiro. Haddaa qajaftiisa maqashana balkoonka tuur, qarraftiis daa maqasho 30 kiilo waa ninkaan mara kaa awood badno, balkoonka tuur.
Boolisa waa caala, boolis lambartooda waa haystaa.
Maku save garaysno ninkaan Muxsina kuu soo diri karo daarooda isi leeyihiin, wuxuu dhihi karaa naagta guriga ugu iska ilaali.
Aday horta fiir midaa kuu sheegaano abuu Daaroodtaan iga dagudin abuu ma iga daysid balaad maam inaan ku tuuro maartaa walaal.
Cabdi Cali ka war.
Aday horta ma xanuunsantaa walaalow?
Aan su-aalaa ku weydiiyey.
Waay aniga nin ma rabtaa, ma rabtaa, nin ma rabtaa, ninkan tale ma rabtaa ii leedahay, maxaa taa qaldan? Aniga nin ma rabi.
Okay, ayadoo Istaahil saa u hadlayso ayaa Rash guriga kusoo qaracay, kadibna wax ay cunto ayuu u keenay. Maxay dhahaysay? Waa la furay. Cuntada markii loo keenayna caadi ay noqotay. Nolosha noocaas ah waa nolol annaga nagu cusub. Midda kale, Istaahil maalin kasta waxay sheegtaa in la furay. Live kasto ay soo gashay waxay sheegtaa in la furay. Waxaa fahmi waayey furiinka ma waxay iska sheeg sheegataa mise wax caadi u dhaca waa? Ilaan furiinka waxaa la waa saddex sano, dalaaqadu waa saddex. Xitaa hadday noqoto.
Inta maray macnaha ay sheegtay macquul noqon karto sidaa, laakiin anigu aaminsanahay gabadhaas iyo wiilkaas waxay iskula joogaan waa un saaxiibtinimo. Uma malaynayay wax meher inuu jiro meeshaas, inuu jiro uma malaynayay. Ila waxaan arkaynaa aan xukmino, aqligu Ilaahayna siiye aan kaashano. Sidee ku dhici kartaa? Bal adigu sawiro, how comes, sidee ku dhici kartaa gabar ayadoo la qabo inay ka sheekaysaa in nin kale ay guursanayso? Daaradda ma guursanay, kan baan ku bartay, nin kale aan guursanay, beri ninkay wadataa. Gaajada heeso ani ma garanayo, laakiin kolley saan filayo hadda waxaa jira waxyaalo khiyaali ah oo la dhaho qofka micnaha noloshiisa isaga xor u ah, waa untiyo caadiga ah. Noloshaada xor u ahaan kartaa oo Ilaahay aqli buu ku siiyey, Ilaahay garashuu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku dhahay war aqligaas ku meel mar. Intaa markii laga soo gudbane, Ilaahay wuxuu kuu siiyey meel xaduud ah, border buu Ilaahay kuu siiyey, border. Meesha xuduudka ah ma gudbi kartid. Xuduudkaas maxaa waaye? Ilaahay waxba lama shirig yeeli kartid. Waxaa lagu dhahay xumaan ha sameynin. Waa micnaha meel xuduud ah oo aada ka bixi karin waaye. Haddii aad ka baxdo, micnaheeda waxa waaye xarig Ilaahay subxaana watacaala baa goosay. Ilaahay subxana wataala ciqaabtiisa uu ku marsiinay. Soo marka gabadhan iyo wiilkan maalinna waa isfureen, maalinna waa isqabaan. Micnaha meesha loogu talagalay way dhaaf dhaqan ahaan markii la eego. Hadda madaxeedaa qaawan, ayadoo la qabay wax nin kale ka sheekeynaysaa. So ma garan karo sababta, ma garan karo. Laakiin haddii nin lagala sheekeeyo inay dhahdaa gabadha anigu xijaabkan ma xirin, yaa u qasbi karaa? Markay dhahdo, cid ku qasbaysa ma lahan. Xijaabkan Ilaahay aqliga uu ku siiyey, haddii aad ogaata haddaa aa xirato inay micnaha waxba ay kuusoo kordhaynin, iska siib. Ila option baa lagu siiyey. Horta yaa xijaaban karaa, yaa is asturi karaa? Gabadha muslimadda ah. Haddii asturnaanta aad diiday, dee gabadh muslimadda ma tihid. Maxaa la dhahay? Gabdhaha muslimaadka ah coorada ha asturtaan. Gabdhaha ama qofka muslimka ah ha noqdo qof wanaagsan oo micnaha ilaashada imaamkiisa. Waa ilaashan waase xaaskaada social media keenaysaa, xaaskaada dhaqaale ku raadinaysaa, wax kastaa sheegaysaa, xumaan iyo zinaa ka sheekeynaysaa. So meesha u socotaa anigu ma garanayay. Laakiin haddaa maqasho gabar ku dhahayso aniga lifestyleka anaa iska leh, lifestyleka adaa iska leh, laakiin caqliga Ilaahay ku siibaa si qaldan u isticmaalaysaa. So waxyaalaha qaar marka ma qurux badan in xitaa la dhegeysto. Gabadhan iyo wiilkan ha la kala qabto, please. Dadka isku garanayaan si gaara eheladooda dadkan ha kala qabtaan. Wallaahi musiiba ka dhalanaysaa. Muuqaalka intan ka baxa oga baxaya kuma sii dheeraanay saaxiib yaal. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, anigu Masle saaxiib yaal waxaa idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.